Somaliland waxa dhalalahaa uu qoslaya maad arkaynin inuu dhoola cadeeyey ku qoslay uu ku qoslay hunguriga uma maraysa moogtay, laakiin dee tolkii
Wuu qoslay, absolutely, absolutely, ha ha ha. Weliba kii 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 doqonka ahaa ee guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka ahaa baa xagga dhabarka ka taagnaa, waxaa ku hadlayay saas dheh, saas leeyahay.
may wuxuu horta ninka waxaa qasbaan inii sheegayaa haddii laba waxaa ku dhacay ee laba daran mid dooro. Hadduu iman waayena odayadii halkaa ka hadlay ee Gadabuursi baa u cadhoonayey, hadduu yimaadana kolley uma cuntamaynin. Wuxuu qaatay go'aan inuu yimaado oo shacabkiisii dhex yimaado au la hadlo, shirna waan galaynaa uu yidhaahdo. Intaasuu ku soo gooyey moogti, laakiin hadal badan ma uu odhanin. Hadalka xitaa uu waayey moogti, waayo meeshiisii iyo madashiisii ma uu joogin moogti. Marka kolley dee waxaa lagu jiri doona mooyaan, laakiin shir baan qabsanaynaa waa la yidhi. Kolkaa waan sugaynaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo.
Ha, laakiin ilaa hadda sidii Boroma uu tegey wax war kama soo bixin, shirar la qabanaya maynu arag.
La sameeyey shirka waa la geli doonaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Shir weliba ka baxsan gobolka in la galo yaa mataqaana taasaa dhacaysa.
Waayo su-aasheeda labada kaan kuweydiinaya MK, maadaama nin Samaroona tahay, adeerow, nin baan baryaha waayey, beri dhexdaasna waa la sumeeyey, waxbaan maqlaynay ninkii Maxamed Abiib ahaa ee laandheeraha, maxaa ku xaggee aaday? Ninkii miyuu xanuunsanaya mise waa ya?
Waniyo ninkaa waa la sumeeyo, gacan baa ku dhacday. Ninkaasi dhakhtar Faransiisku ku jiraa, waa run, waa la sumeeyada lagu sheegaya, waa wax jira weeye. Insha Allah dee haddii tiisa noqoni wuu soo bixi doonaa insha Allah.
Ma ilaa hadda laga dhaqayaa markaa suntii?
Ha wallahi ilaa haddaa laga dhaqaa.
U dileena isna inuu halis buuba ahaaba niyo.
Bismillaahi raxmaan.
Odaygaa uu u dhintay ninkan nin oo xoog balaayo idinka.
Ah, jeelkay ku sumeeyeen, jeelkii mog.
Ya.
Jeelkay ku sumeeyeen.
Ha.
War ilaahay ka ba.
Walaa jeelkay ku sumeeyeen baa layidhaha.
Adeeraba maalintuu ka soo baxay ay ka dhargiyeen markaasuu.
Niyow, in yar baan ku darsanayaa. MK aad baad mahadsan tahay gubaabada hortaadna siisay. Waxaanad ogaataa arrinkan ama maamulkan aan gacanta ku haysano horta wax dhib ya kuma iman. Yacni wuxuu ku yimi dhiig iyo dhimasho iyo dil iyo wuxuu ku yimi mataqaanaa aanu intaas oo wiil u hornay. Maantana waxaan diyaar u nahay intayada nooli inay u dhimato. Intaa maanta halkaa iyo meel walbana ga jira oo dadkii waxay sugayaan waxa maanta ka soo bixi doona hoolka. Maamulkanna maaha maamul yani dhibaata ku imaan karto. Ilaa anagu ninka ugu weyn maanta dhanka 90 jirka ee reer waqooyi bari iyo maanta ka 3 jirka ah, yani gabadh yar oo dhalada maalin dhaweyd oo waa 9 jir bay tiri, yaa tiri aaba anaa tegaya, anaa tegaya oo soo dagaalamaya. Waa 9 years. Saan kuri maymay, joog joog, wiilasha qaar baan dirayaa. Eeg, marka waxaan kuu sheegayaa kaayiga ugu yar iyo ka ugu weyni waa qadiyad 100% isku meel maray. Yacni shanta farood Ilaahay ma simin. Qof qaldan baa laga helayaa, mid si xun u hadlayaa laga helayaa, mid xanaaqsan baa laga helayaa, yacni dad mid qori qaata wax kharibaa laga helayaa.
Waa qaran.
Laakiin yacni intaasoo dhan gooni baa laga socdaa. Yacni wax kastoo la sameeyo qofkii qaldama ee naga mid ah, yani waxa lagu qabtaa gacan bira. Looma eego qolamaa tahay, looma eego hebel baa tahay, jeelka ayaa la geliyaa. Adiga arkay maanta dhaweyd kuwii gabadha labada hablood fara xumeeyey, dhammaantood jeelbay ku jiraan, iyo dhammaantood jeelbay ku jiraan. Aabayaashoodna uma tegi karaan, hooyaashoodna uma tegi karaan. Marka inaadeer annaga ha nooga baqin, guwaabadaadana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Idinkana waxaan doonaynaa inaad sidaas si lamid ah aad yacni la timaadaan maamulka ayagoo kale ah oo mataqaanaa nimanka inta badan dulmiga ku socda ee meeshaa jooga ee hawsha badan ee waxaysan doonayn yacni raadinaya bal in la tuso horta waxay yihiin. Marka aad baa kuu salaamaya, gubaabadaadii mahadsan tahay.
Mahadsan tahay in adeer.
Waxaa jirtay nimanyow nimankan Isaaqo xitaa markay baxayeen dee ma wada dagaal gelin moogta, waayo barh badan baa joogay waddanka gudihiisa joogay, reer Barbaraha ugu badnaadaan. Tallaabo may qaadina, magaalada Berbera iska deganaan sida u dhannaayeen. In badan oo kaloo mataqaantay Muqdisho joogtana way jirtay. Horta haddii hawl la galayo dadku isma wada raaci karo, waayo ma sinno. Dhulbahantana waad aragto dee hadda inta joogta Somaliland baaba ciiddaa ka badanba ee ama ciidan u ah ama mataqaan meel kala fadhida. Ee kolley dadku saasunbuu yahay moogta, la wada heli maayo dad is wada raaca, laakiin waxaa loo baahan yahay tayada iyo mowqafka inta badan inay isfahanto. Muhiimaddu waa taas oo Ilaahay israaciyo. Baashuna waa dabayloo Ilaahay dhaartu kuu dhiibo. Ee waa hal hadal, hal qowl oo kuu dhaca iyay mataqaanaa baashu dhinaca kale isugu beddeshaa moogta. Nimanyow dee innaga wixii maalintiini dhaqaajiyey waxay ahayd mataqaanaa kolkay bahashu badatee tirsateen ee dhallinyaradii iyaguna mudaharaaday ee lagu daray halkii lagu dul daray ayaa tidhaahdeen kolka mataqaana meel ii fayoobi ma jirte, maxaan dib ugu noqon, horeha loo socdo kolka meeshay doonaha ku dhigteen, iyadoo markaa shacab aad haydeen inta badan aad hub haysanin. Dee waad gasheen, haddana Ilaahay waa inagu guuleeyo, maanta meel baad joogtiin. Kolle inkastood gurmad hesheen, meel baad joogtiin maanta. Waxaad ogaataan Soomaalina dowladdii Soomaaliya sidii ay u burburtay waxay noqotay in qabiilla loo kala noolaado moogta. Ciddii qabiilkoodu talisaay dhulkeedii way dhisatay, waxay noqotay inay sidii qolyihii kale ku dul noolaato sidii gufana. Ciddii laakiin iyada loo talinayay ee ama laysku haystay sida inagoo kale laysku haystay dhulkiina laysku haystoo kale iyo annaga iyo dee wax nalaga gooyo mooyaane wax kaloo noo qabsoomay ma jirto. Haddii la yidhaahdo imika Awdal maxaa u qabsoomay, dee Awdal magaalooyinku way dhismeen, magaalooyinka way dhismeen. Ayaase dhisay magaalooyinka? Waxaa dhistay qurba joog iyo dadkii hantidooda geliyo shacab baa dhistay.
Horta Airportku ma shaqeeyaa?
Ma shaqeeyo eribood xageed ku aragtay?
May, may,
Waxaase siyaasad bay u xidhan yihiin eriboodka iyo boorkii iyo dhegdhegayso maalintii dowladdii Soomaaliya.
89 Baan ka soo raacay diyaarad baan Xamar ku kaga tegey ka hor.
Dhegeyso. Dhegayso, Boorama waxaa fadhiisan jiray ugu yaraan afar diyaaradood maalintii.
Maalintii, haa, runtii.
Ugu yaraan afar diyaaradood baa fadhiisan jiray. Waa dowladdii Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya halkaa cashuur baa ka soo geli jirtay. Low iyo cadda sidiin ba u shaqayn jirtay. Waxaa socotoo kale garab socotay badda Barbaro, baasha Lughayo oo kale, Barbaro oo kale. Hadda markii ay dagaaladii dhacayeen ee dowladdii Soomaaliya jabtay, annagu dekedda iyadu Saylac bay ahayd iyo Lughaya. Wixii waxaan kala soo degaynay. Kabacdi 30-kaa sane ay yimaadeen nimankaasi inay kuwa iyagii mataqaanaa ma shaqaynayaan la yidhahdo ilaa eerboodadii ayaa dhacday, dhibtaasaa nagu dhacday. Kolkaa waxaa weeye haddii waxaa weeye ninka iyagaa yidhi mataqaanaa ninka diida sinaantiina sinaantiisa adna buri sarrayntiisa ma 90 baa tiisu sadka waad wadaagtaan. Niman yahow, ninka isagu diiday in mataqaanaa wixii au diiday isagu inuu ku dhaqmo oo loo yeela rabaa, ilmaadareelo caqli ma, caqli ma. Waayo waxaan shalay diiday anigu nin inaad qabsateen maanta aad dowlad samaysateen, isku tanaasilka iyo isku tiirsanida waqooyi galbeed ahaantiinna Ilaah idankii nimankaa aad mataqaanaa walaalaha aad wada dhalateen, aad wax wada yeelateen, xataa kol aad u dhiibtaan. Muhiimaddu waa inaad mataqaanaa u shaqeeyo gobolka u shaqeeyo wey. War waan isalaamayaa, aad baad u mahadsantihiin. Isku duubnidu calaa kulli xaal waa maamulkaasi ha shaqeeya, taasaa muhiimaddu waa intaas. Waad salaamantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay MK.
Nin weyn waa maqnaa.
Ha maya, Facebookan eegay, Facebookan eegay. War waa Facebookan eegay laakiin.
Halku inuusan idinku
Maxaa bilaabmay?
Niyo wallaahi waxaa kolley magaalada horta waa amni 100%. Waxaa kaloo la waday suuqa dhexdiisa hadda baabuurta qof saasa kamarada lagu qabto hal baabuuro maraya ma leh. Yani waa dadku amarka suucan bay u qaateen, guryaha la kala galo.
Shacabku waa hoggaansan yahay dee.
Xildhibaanadiina intii qaarkood waa soo xaroodeen. Marka
Midna hanigu daro inaadeer, inaad raalli hada, midna hanigu daro. Doorasho haddii loo dhaqaaqayo kaambey la galo, waa la iscaayaa, jiirjiir baa imanaya, kala jiidashaa iman, Feerfeer baa dhici, ciddii dee mataqaan feerka aan ma taqaannaa xabadaan haysanin Feerfeer baa isla dhici, ciddii xabadda haysatay xabad ba isku riridi. Laakiin muhiimaddu markay doorashadu dhacdo ee lagu guulaysto, wax walba way hagaagayaan.
Meesha waxbaa ka dhacay, stay tuned. Waaba farxad bayba la dhimanayaan dadkii.
Muxuu waxbaa ka dhacay hee?
Inkaar idin. Magaalada waxbaa ka dhacay, stay tuned buu dhahay, iska suga, ha seexanina.
Wax ka dhacay hadda wallaahi waan daawanaya haddan wiil yaroo wiil Japan Media Japan Media la yidhaahdo oo aad u fiican ba hadda daawanayay magaalada dhexdeeda kamarada ugu hayay
Inkaara idin. Waxba inaadan waa beentii de, waa been buu sheegayaa. Ha. Haye.
War soo kii mikrofoonka soo aniga ku dhegaysinaya adeer.
7 daqiiqo ka hor. Wallaahi wax haba yaraatee dhibaato ah oo meesha ka jira ma jiraan. Laakiin mid baan kuu sheegaya, warnin waa anigu waan yaabanahay. Warnin madaxweyne Firdhiye dadkii uu ugu wanaagsanaa ee uu wax u qabtay ee uu xaqa dhowri jiray ee uu social mediaha caanka ka ahaa baaba meeg u soo wada qaatayba. Hadda doorashadii ilaa maanta inta qof hadasha ma taqaanaa ee leh waa kan doorashada sida sameeya.
Haa.
Waa garaadaan arkayay Facebookyada wax ku soo qoraya. Waxaan arkayay gabdho caan ahaayoo soo fadhiistay live.
Baashuu bixin waayey, Baashi miyaa niyo, Baashi maa la rafaqa caawo kale.
Waxaan arkayay waxaan adeer ma waa khalad waxaas.
Caawo kale waa la rafaaq, Baashi waa la bixiyaay.
Marka waa ma aniyo waxaan sheegayaa intaan caawa la gaarin.
Oday waa gacan adag yaa bay yidhahdeen niyo.
Waxaan arkayay odaygii garaad horta Garaad Mukhtaar Garaad Cali Facebook wax ku soo qoray. Gabadh kaloo Firdowso leedahay maalin dhaweed dhakhtarka la isku haystayna waxbay way hadashay. Mid kale waa hadlay ina Jibitaawi waa kan isna waxa la sheegayo. Axmed Karaash masaajid buu ka kacay. Waxaan maxay xaggee ku socdaan? Anugu waa yaabanahay. Wada tuunbaraac miidhan bay ahaayeen. Hadalka toos maynu dhahayn.
Hada dhibaatada jirta ma taqaannaa? Dadkan Soomaalida la dhaho waa dad waalan. Haddii meel laysku raaco way isdaba orodaan. Wixii cusub maqli jirtay waxaa jecel caalamka. Waa saas weeye, waxba ma hubsanayaan, sal lagu mataqaana lagu adkaysta ma laha. Marka inaad dadkani lacag yarna in loo dhiidhiibo, qofku lacagta maanta kuu dhiiba, berrina lacagtaadu xadaya. Ninkaa lacagta ku siin maya inaad la jeclaadaa. Ninkaas waa nin mataqaana waxaaga berri ku asturaya oo dadka ku celinaya lacagta.
Ku xafidaya Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa. Marka maanta inaad nin lacag kugu soo daadinaya, dee berri maxay tahay?
Nin lacag kugu daadinaya looma baahna.
Haa.
Wallaahi waxaan ka baqayaa Ilaahay baan ku dar inaadeer wallaahi bilaahi maya arrin qurxaniyo.
Awal inaad roog salaamay.
Horta sideedaba marka ummad dhan oo 4 milyan gaadha masiirkoodii 80 qof gacanta loo geliyo leeyahay 80-kaa qof baa dadkaa dhan jaangoynaysa. Halis weeye niyo, arrin xun weeye. Arrinkaas arrin fiican ma aha. Marka 80-kaa qof baa de waxay say doonaan kaa yeelaya moogta.
Say doonaan bay kaa yeelayaan.
Ya.
Laakiin se waa maanta une haddayna dhaafaan maanta aynu ku guulaysano, waxaan qabaa hadhow dee inay qof iyo cod noqonayso, shacabkiisu soo dooranayo, ay hagaagayso. Deetankaas maanta Ilaahay naga gudbiyo.
Waxaad ku darsataa Maraykanka intuu leegyahay Maraykanku, doorashadii ka dhacday waa u dambeysay, waad garanaysaa doorashadii u dambeysay maa tii ka horreysay ee hadda ninkan meesha hadda jooga talada lagaga qaaday wixii ka dhacay waad ogeydeen.
Ha,
Xitaa in xil laysku wareejin waayey, kala dhimashada halka la gaadhay.
ha,
Laakiin maxaa la ilaashaday? Wadaninimada, iyadoo weliba loo daatay koongarayskii oo islaantii iyo alaabteedii fuqa laga laagay oo ay bililiqadu dhacday, dhul badan la burburiyey.
wadannimada ha.
Waxaasoo dhan wuu dhacaa doorasho kolka lagu leeyahay. Iyaad hays odhanina ma taqaannaa waa iniga unbay nagu dhacaysaa. War caalamkaa iskale bahashan oo xamaasadeeda iska wadata intay doon nin walba ha u leekaato.
Ee muhiimaddu waa in la ilaashado waddanka, waa in la ilaashado dowladnimada. Micnuhu waa intaas keliyahaat. Muhiimaddu waa taa, dowladduuna ha la ilaashado. Waxaase wuu jeerjeerku wuu imanaya, siduu ku yimid ayaa la odhani. Laakiin jeerjeer cid bay cidi wadataa, waad dareemi karaysaa. Ma taqaannaa Maraykankaa la yidhahdaa Ruush baa kaa wata, Ruushkaa la yidhahdaa kaa maxay baa wata. Waddan kasti oo nin laga dooranayo dowladdaasaa wadataa lagu odhanaya. Way jirtaayoo qolo walloo dan cid kaliiba adeerjeebkay gacanta u gelisaa si ay dadkaa u kala furfurto, ay mataqaan iyadu uga ma taqaannaa wax hawlaheega u fulinaya ay u soo saarato. Way jiri karaysaa dad ma taqaannaa maamulada inila jaarka ah ee ogolayn inay dowladi ka dhisantay dhexdooda inay ma taqaannaa hanti qaar ku soo bixiyeen, inuu Imaaraadkuba xitaa ku jiro. Waxaas oo dhan baa dhacaya. Kolkaa waxaa muhiimaddu ay tahay in laga digtoonaado oo la ilaashado dowladda ayaa inii dan ah. Inaad sii jirtaan ood wax sii ahaataan ayaa inii dana. Kuu doonay ha ahaado, yaa lagu xulanin ma taqaannaa anuu xigaa. Laakiin dalkan yaa dan u ah, ayaa dowladnimadu ka dhab tahay, kaa ku xusha. Waad mahadsantihiin.
Inaadeer horta maxayde bari waqooyi horta Soomaaliya ma taqaannaa ay doorteen ama dowladooda la xisaabtamaan dadkii baray inay dadku ma taqaannaa maxayde wax dhisaan fiican oo maxayde berri Soomaal dadka Soomaaliyeed ka saari kara maxayde dhibaatadan ay ku jiraan. Inaadeer maamulka marka inaadeer waxaa la dagaalamaya maaha oona gudaha, dibaddaa lagala dagaalamaya, ma fahantay? Dhinaca dibadda meel kasta lacagta markaa meelo badan bay ka soo baxaysaa. Ha u malaynina waxan inay tahay wax gudaha uuna. Mar dhowt waxaa maqlay nin weyn oo leh maxaa maamulkan mataqaana loogu bixinaya lacagtan? Lacagtan adeer waxaa lagu bixinayaa meeshii ee kala go'nayd oo la dhahaya mataqaana maxay disputed bay ku jirtaa la isku haystay baa maanta maamul ka soo baxay weliba tayale oo jaan goyn kara mataqaana meeshay Soomaaliya u jeensan karto, ma fahantay? Marka inaadeer meeshana gaasti bay ku jirtaa, waxaa ku jira mataqaana hol hol baa ku jirta, macdantii, dahabkii adeerta buuraha Caalmadow. Waa ninkan mataqaana Deni waxay u soo faydfaynaya Imaaraadka u soo faydfaydinaya oo argagixisada meesha ku jirta u leeyihiin waa buuraha inay galaan dahabka ka soo urursadaan bay rabaan, wax kale uma socdaan. Dahabkaas, saliidaas, waxaasoo dhan baa inaad la rabaa mataqaana. Marka as long mataqaana ay meeshana xayiran tahay Soomaaliya, markaa way xayiran tahay Soomaaliya. Markaa ayay u xayirnayd labada maamuloo dhinacyada naga xiga u xayirnayd Soomaaliya oo dhan. Xamarna way qarxinayeen, innakana wayna baabi'iyeen. Marka labadii meelood ay meesha Soomaalida ay ka soo noolaan lahayd waa tan inaadeer. Marka halkan haddii maanta dib loo celiyo way ku daysa mataqana inay Soomaaliya rajada laga qabo baa ku daayay baan anigu aaminsanahay, taas baan aaminsanahay. Marka qof kastoo Soomaaliya maanta inuu mataqaana u dagaalamo afiyo wax kasta uu samayn karo inuu maamulkan u istaago, soo rajada Soomaaliya ku jirta. Labadan maamul hadday soo kacaan, Puntland iyo mataqaana waqooyiga galbeed hadday soo kacaan, halkii bay Xamarna ku noqonaysaa, qaraxii baa sii bilaabanaya. Al-Shabaabna meeshuu ka nool yahay waa halkan, waa labadan maamul weeye. Because labadan maamul maxay rabaan? Inay Soomaalidu inay iyagu ka faa'iidaystaan oo wax kasta ay qaataan oo ay cunaan oo ay laqaan, Soomaaliya ayna baaba'do. Because uma hadday Soomaaliya soo kacdo waa laba reer oo laangaaba walaal oo afar afar mataqaana xirxiran weeye, waxba ma haystaan. Marka maxay ku nool yihiin? Soomaalida kale inay baaba'do.